Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Degana waa ku salaamayaa. Bacdisalaan walaal, marka ugu horeysa waxaan tacsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo shalay iyo maanta xasuuq ba'an lagu sameeyey. Aad baan ugu xunnahay arrintaas runtii, in cadowgii muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay faa'iidada noocaas ay ku tallaabsadaan oo ayagu faa'iiday u arkaan dabcan, laakiin ay ummaddii Soomaaliyeed ay xasuuqaan. Aad baa wax looga xumaada ay tahay runtii. Waan ugu tacsiyeynayaa ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay shalay iyo maanta, iyo wiilkii bahal muxuu ahaay waxbarashada maanta la qarxiyey. Dhammaan waa ugu tacsiideynayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaas gaadhay. Dabcan waxaa oo keliya habboon in muxuu ahaay situationkan wax laga bedelo si shacabka iyo muxuu ahaa iyo hay'adaha amnigaba ay waajibaadkooda u gutaan. Waan taladaasna waa u soo jeedinayaa. Runtii madaxweynaha waa tii uu maalin dhaweeta ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkana mar haddii horta marka horeysa dalka dagaal waa ku jiray, dagaal uu hadda madaxweynaha ku dhawaaqayo oo gaara ma jiraan. Dalkeena mar walba xaalad dagaal uu isiga jiray, laakiin haddana markii aad ficil samaynayso waxaa roon oo aada u qurux badan in dagaalku inta badan wuxuu ku fiican yahay ama hay'adaha amniga ay ku shaqo galaan inay sir u tahay. Cadowgiyaa la yidhi waa la dagaalamayaa, dee mana diyaar garowgeedana ma lahayn. Marka aniga waxaan qabaa fudayd badan jira oo wax hadaynaya. Mas'uuliyiinta dowladda waa inay ay deganaansho sameeyaan, deganaansho inay sameeyaan. Hadaladooda waa hadal miisaan leh inuu ahaadaa, hadaladooda waa inuu ahaadaa kuwa dadka wax u taraayo oo la gishto, then aan muxuu ahaa afka baarkiisa uu noqdo. Runta caasimadii muxuu ahay madaxtooyada la dhex jooga waxba ma taraayo, waxba ma taraayo. Waxaa dhaantay ayadoo aanan lagu dhawaaqin oo howlihii amniga hoosta laga xoojiyo ayaa dhaantay. Marka anigu waxaan arkaa fudayd aada u fara badan oo ay dowladdii hore dowladdan ugu duwan tahay. Waxaan leeyahay madaxda sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay isdejiyaan, iyagaa fulintii ah, inay isdejiyaan, deganaansha ay sameeyaan, shacabka iyo cadowgu muxuu ahaay aanan lasku sii soofeynin haddii aan waxba la qaban karin. Marka anigu runtii aad baan aan arrintaas u dhexlaya. Waxaana filayaa Shabaab iyagoo ka jawaabaya hadalkii muxuu ahaay madaxweynaha ee dagaalan galnaha ayay arrintan u sameynayaan, muxuu ahaay jirka faraha badan ay u sameynayaan. Waxaase cad shacabka Soomaaliyeed eed ninkii ka galay godob ninkii ka gala maalin cad ayaa la fiiqsan doonaa Shabaab. Waana shacabka Soomaaliyeed aan aqaanaa waxa ay leynayeen ma aha shaksi iyo muxuu ahaay mas'uul, waa shacabkii Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed hoos laga galaa waxaa weye maalin unbay ayaa loo aynaya oo weliba ay u aynayaan qolada Shabaabka.
Waa gartay. Marka maxaa ku toosaya ama ku hagaagaya bay kula tahay in la qariyo qorshahaasi ee amniga dalka lagu xaqiijinayo ee madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Dagaal mar walba waa sir waaye. Waxa aan baranay waxaa ka jira xeelad dagaal. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ciidan ay soo wada mareen. Dadka Soomaaliyeed muxuu ahay tababar ay wada qabaan. Dagaal sidiisaba waa sir in lagu dhawaaqaa, weliba iyadoo aan loo diyaarsanayn aan lagu dhawaaqa. Fiir, taliyaashii ciidamada xilka laga qaaday, taliyaashii ciidamada markii xilka laga qaaday iyo maalintii lagu dhawaaqayo dagaal isku mid waay. Taliyaasha ciidamadana waxay doonayaan intii iyaga ka hooseysa, ama taliyo urur ha noqoto, ama taliyo guud ha noqoto, ama taliyo qeyb ha noqoto, inay xilka ka sii qaadaan. Goorma loo diyaar garoobay dagaalka oo lagu dhawaaqay? Marka arrinta waxaa weeye fudaydka aan sheegayo meeshaas waaye. Marka waxaa fiican dagaalka waa loo diyaar garoobaa, mana laska fashiliyo. Markaad cadowga dagaalku qaadayso waa inaad gaadmin ugu qaadaa, waa inaad xeelada ciidan aada isticmaashaa, inaad tiraa dagaalka ku dhawaaqaya. Dagaalka dalka waaba ku jiray, iska jira aduu yidhi aada dhimada soo socoto tiri waa kugu soo socdaa, waa kuusii diyaar garoobaya. Wuxuu bam qaadan karo, wuxuu toorey qaadan karo, wuxuu dad dili karo, xasuuqa inuu kaala hormaro 20 hadda maanta taagan oo ay samaynayaan dad mitid oo muxuu ahay guryaha u deganay.
Ayaa ay leeyihiin qarxiya intayna biisi gareeya, in ay biisi gareeyaan ay rabaan. Barnaamij in kusoo socda ay u haystaan, wax kusoo socdana haddana uma jeediba, waayo sidaan kuu sheegay, waayo dhammaan hay-adaha amniga waa la bedelay madaxdoodii. Markii la bedelina waxa weeye kuwa hadda loo dhiibay kuwa kasii hooseeya inay sii bedelaan oy dib usoo dhis soo sameeyaan ay rabaan. Marka waxaas waa waxa waqti long time u baahan.
Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa muuqata inuu xirtay labiskii ciidanka qalabka sida, in uu ku dhawaaqay qorshe dagaal, madaxdii amniga intooda badan in la bedelay, oo hadda aad moodo in ujeedooyinka ugu waaweyn ee dawladdu hadda ay u tallaab qaaday ay kamid tahay nabadgelyada iyo xaqiijinteeda. Marka maxaa hadda tallaabadan ay uga dhigan tahay dawladda, mar haddii iyadoo dawladdu qorshahaas u diyaar garowday?
Adag waan kuu sheegay, tuuta inta la degane Realist aan noqono, tuuta inta la gashtay madaxtooyada lala joogo oo berihii sawirkii tuuta adoo gashan sawirka kaa dambeeyana uu yahay, muxuu ahay, berihii madaxtooyada ay yihiin, wax weyn oo ay soo kordhinayso ma laha.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeedna arrintooda garaadkooda intaas waa ka weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxa weye waxay u baahan yihiin ficil bay u baahan yihiin. Haddii la badbaadinayo shacabka waa la dhooyaan maalin walba daily. Maalintii doorashaday February, bishii February 8-deedii iyo intaan dadka dhintay, adig maskaxdaada dib ugu noqo, fiiri. Waxa weeye anigu waxaan ujeedaa arrin aanan muxuu ahay shacabka ay sugaynin oo meesha yeelaan arkaa. Waxa weye fuday fara badanaan arkaa, hadal aan loo meel diinaan arkaa. Ilaa iyo hadda ma anigu ma fahansani hadda ilaa iyo hadda ficilada ii muuqdo ma ahayn isbedelkii la doonayay, sidaan ma ahayn xaqiiqatan.
Maxaa hadda ay kula tahay in arrintaasi ay Shabaabka, maadaama laftoodu hadda ay ka warhayaan waxyaabaha socda, weeraradii maantana ay sheegteen oo iyagoo ay yidhaahdeen innagaa fulinay, tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay?
Degana Shabaab awal Shabaab mayaan heshiis awal. Shabaab waa niman argaxisaa, waa niman la yaqaano, waa niman muxuu ahay duurka ku jira, waa niman u baahan xididkooda in laga siibo meelaha ay ku taagan yihiin u baahan waay. Shabaab aniga waxaan qabaa xaqiiqda dhabta ana aan aaminsanahay carqalada ugu weyn inuusan dalkeena uusan ahayn Shabaab. Carqalada ugu weyn dalkeena waxaa dhibaatada ku haya Shabaab maaha.
Haye.
Waxa aan aaminsanahay waay Shabaab waa niman yar oo fallaaga ah oo duurka ku jira. Haddii maamulka hoos laga dhiso oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda la kasbado, Shabaab carqalad maba noqon karaanba. Nin aflacaari oo isaga duurka ku jiro sawirada iska soo qaadaan, fiiri, maalinba midab ay leeyihiin. Fiiri aragka Shabaabka aad sheegaysiin, Shabaab nafahaya maa jirta. Waa un kuwaan Xamar nala joogo, muxuu ahay, daraagiska intay soo siiyaan isqarxinaya waaye. Shabaab kuwa duurka jira meelaha wax laga soo sameeyo oo baadiyaha bes loo raacdaystay baayi waxaa ku filan unugya soo ciidanka muxuu ahay eedana baa ku filan. Marka laakiin waxaan ujeedaa ficilkaa ficil ka duwan baan ujeedaa. Shacabka Soomaaliyeedaan sugaynaa markii ay arkaan.
Muqdisho Live Channel.
Channel. Yes.
Oo aad ka daawan kartaan just for fun, everything you need, we need to need everything. Waa Muqdisho, waa Muqdisho Live Channel.
Live Channel. Fadhiiso.
Waa Muqdisho Live Channel. It will be good for us and for you. Thanks.
Waad ujeedaan, maxaan ku celinaa, fadhiisan ku dhihi. Marka waad ujeedaan wax walba oo majaajilo ah.
Wax walba anaga agteena ka helaysiin. Waa Muqdisho
Live Channel.
Waa Muqdisho Waa Muqdisho Waa Muqdisho.
Live Channel. Live Channel. Waa salaamantihiin.